Qoysaskan oo ay tiradoodu dhan tahay 350 qoys ayaa ka mid ah bulshada barakacayaasha ah ee xaafadda Ayax Four ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mashruuca SDFC oo lagu magacaabo mashruuca Xal Waara ayaa hirgeliyey dhismayaasha qoysaskan barakacayaasha ah. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo munaasabadaasi hadal ka jeedi, waxa uu ka warramay baahida bulshada barakacayaashaahi ay u qabeen in dhismayaashan loo hirgeliyo.
Mashruucan iminka ma faylalkan iyo dhulkan dadka lagu wareejinayo, 80% wax ka badan waxaa le dowladda Somaliland baa bixisay. Malaa idina wax u haysataan in hay-aduhu ay bixiyeen. Marka dhulkii dowladdu ay leedahay dowladdu ay bixisay, dhulka wax ka qaalisani dee ma jiraano, waa ogtihiin. Nusbaloodhka qiimihiisu intuu marayo waa ogtihiin. Dhulkii markay dowladdu bixisay ee cashuurtii qofka dhulka loogu cashuurayo kala badh ay dowladdu bixisay, waxa weeyaan waxay ku dhowdahay halkaasi 80%. Horta intan hay-adu ku faanayaan waa 20%-ka. Aamina waxan inay dowladda Somaliland bixisay, hay-aduna ay ka caawiyeen wax kooban. Waa dadaalaysaan, dadaal bay idinka tahay. Waa ha ka sii kordhisaan un baanu doonaynaa. Dareenkayga inaad aragtaan baanu doonaynaa, dareenkayga inaad qaadataan baanu doonaynaa, wixii dambe inaad wax ka beddeshaan baanu doonaynaa oo uga jeednaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo Mubaarig Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda World Vision. Waxaa kaloo intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale ee mashruucan qaybta ka ah.
Taniba waxay ka mid tahay howlaha waxyaabaha waxqabadyada rumoobay aynu dhinaca ka joogno dowlad ahaan iyo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ka shaqeeyaba dhammaantood ay isla kaashadeen inay ka mid tahay. Runtii 350-ka qoys ee halkan aynu maanta ardiyadaha ku guddoonsiin doonno waxay ka mid yihiin dadweynaha reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay ee baahida xagga dhulka iyo guryeyntu ay haysata ayay ka mid yihiin.
Habka loo kordhiyo ilaha dhaqaalaha ee loo dhiso awoodda dadka barakacayaasha ah si ay u gaadhaan heer ay keligood istaagaan xuquuqda aasaasiga ah si la mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. 350 sharci oo ay lacagteeda bixisay, oo ay lacagteeda ku deeqeen laba donor ama laba deeq bixiye, European Unionka iyo iyadoo kaashanaysa donorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, oo taasina muujinayso iskaashiga mashaariicda waddan ka socda sida ay isu kaashanayaan, ujeeddaduna tahay in qofka barakacahi uu sida qofka kala dareemo inuu xaq u leeyahay inuu ku nasto meeshu joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu mashruuca Xal Waara ee
Runtii maanta fursadda u helay inay ka guddoomaan dowladdooda deeqdan amaba taakuladan ay ugu deeqday. Laakiin mashruucu wuxuu wataa wax midhodhalkiisu la taaban kara ah, oo ah in dadka xirfadooda la dhiso, aqoontooda la kobciyo, xidhiidhkooga iyo isku xidhnaantooda si ay uga wada shaqaysan lahaayeen, nabadgelyadooda, iska warhayntooda iyo inay iyagu gacmahooga ku shaqaystaan, ay gacmahooga wax ku qabsadaan buu runtii intaasuu dhisayaa.